Soomaalidu xornimada kadib maalmaha la xusaa marka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo midowgii iyo xornimadii gobollada koonfureed ah marka laga soo tago, anigu waxaan isleeyahay wax Soomaalidu ay xusto oy ka sheekayso waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qoraalkii farta Soomaaliga. Taariikhda inta la ogyahay waxay ummaddeena xornimada waxaynu ku helnay waxyaabaha ugu badan ee sahlay waxaa ka mid ah hoggaan iyo dowlad doonaysay inay wax qabatoy fuliso afka ay qortoy baahiso. Maxaa yeelay wax walba, hindise walba oo lasoo dhigaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa talo waa wax, fulinteedana waa wax kale. Waxay kaloo tidhaahdaa talo waa wax, talo iyo fulinteeda bad baa udhexeeya. Yani dhibaatooyin dowladdii kacaanka ee markaa jirtay, markii horena khasabka ku qortay farta, ayaa markii dambena awood dhaqaale iyo mid amar iyo mid dadba adeegsatay oo markaa waxay samaysay inay ku baahiso. Tusaale markaan kuu soo qaado, eeg, marxalado wejiyo badan baa jiray. Wejiga koowaad waataan kuu sheegay, ugu horreeyey waa kii khasabka 69-kii 72-dii hal la qoro farti. Wejigii labaad wuxuu ahaa waa 72-da ilaa 73-ka ha la hirgeliyo. Wuxuu igu yidhi nin, anigu berigaa de ma joogine, haddaan joogayna waan yaraaye, wuxuu igu yidhi shaqaalaha dowladda waxaa lagu yidhi qofkii saddexdaa bilood, waa 21-ka Oktoobar 1972-dii ilaa 21-ka Janaayo 1973, waa 3 bilood, qofkii ku baran waayey qoraalka farta Soomaaliga shaqada waa laga saaraya dowladda. Yani waa fiiri awooddaa intay la egto, shaqadaada waad ku waayeysaa. Dad badan baa xaqoodii la siiyey oo ku baasi waayey imtixaanka oo laga saaray shaqadii dowladda. Marka waad arkaysay markaa siday u qorshaysnayd in la hirgeliyo uga go'nay dalka.
Marka go'naadii dowladda ayaa suuragelisay.
Ayaa suurtageli.